Dhallinyaraabaa waxay oo habla ah ayaa la dalxiis geeyey. Waa tan had iyo jeer basaska lagu qaado hablaha la dalxiis geeyo. Markii dalxiiskii hablihii loo qaaday, kayntay kala galeenoo dee meel durugsan baa la geeyey. Kaynta ama duurkay kala galeen, midiba meel bay iska gashay. Siidhigii unbaa lagu dhuftoo gaarigii baskii baa si deg deg u cararay oo u dhaqaaqay. Inan baa markaa soo gaari weyday baskii intay xaajo gudanaysa ama meeshaa ku mashquulsanayd kaynta. Cidladii bay kaga tegeen, horena uma xusuusanin. Way soo carraawday oo gabalkii oo gaabtay ayay istidhi habeenkii socon kari mayso. Aqal yar bay aragtay, aqalkii bay gashay. Nin dhallinyaroo beeralaya ayaa aqalka iskaga noolo, beertiisa iyo xoolihiisa iska wata. Ninku waa nin dhallinyaro ah, inantuna waa dhallinyaro, meeshuna waa cidlo. Wuxuu doonuu ku samayn karaa sooma haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu arkay inantaa cadilana reer magaalka, isaguna waa reer miyi. Marka u horrayso hilifaa u qaadi lahaa hadduu yahay midaa bilaa iimaana oo hore u soo fadhiya. Waaye wuu ka naxay, wuu xishooday. Dabeetana wuxuu ihi halkaa adigu caawa aqalkan soo seexo. Aqalkii maqsinkii keliyahaa ayuu ihi halkaa seexo, sariirtaydaa ku seexo, cid kale ma haysa dee, way ku khasbantay, bahal ku baacunaya hadday bannaanka u baxdo. Waa saxraaga iyo dhulkaa qarfada ah. Sariirtii bay iska seexatay, hoostana way ka eegaysaa, taba goormuu soo ruqaansan doonaabay leedahay. Kan cidlada kaa helay taba goormuu kugu soo kici, hurda kuma soo dhacayso. Isaguna markaa salaad buu galay. Kolkuu casheeye kadib iyadaa cashayse wuu iska tukanayaa, dab buu halkan shidayaa, dabkaasuu kolba fartiisa saa u yaro geliyaa. Kolkuu kala soo boodo ayuu haddana salaadda iska galaa. Markuu salaadda ka baxaba dabkunbuu farta saa u yaro geliyaa. Habeenkii intii badnay saas uu tukanayey. Subaxii ayaa inantii iyada ahayd uu cid la raadsaday oo meelihii gaadhiga laga helayay meel fog buu la raadsado, sidii buu gaadhiga ku saaray, sidiiba reerkoodii ku tagtay. Qisadiibaa markaa aabbaheed ay uga sheekaysay, inantii oo la doondoonayo la waayey. Aabba, ninaan u malaynaya jin ayaan xalayta guri la galay, ninkii waxba ima yeelin, laakiin inuu jin ahaa baan u malaynayaayoo xalay oo dhan gacantuu dabka kula jiray bay ti dabku kula jiray xalay, manuu gubanaynin, markaa ma garanaya wixii. Bal ninkii markaa ninkii wuxuu idhi odaygii inanta dhalay, waxaad ila raadsataa meeshii ninkaa xalayta isku hesheen. Gaadhi baa la soo qaatay, waa la baadi doonay, waa la socday, waa la socday, waa la gurigii yaraa buu ninkii dulyi aabbaheed. Inantiina way la socotay. Arrinkanaa loo kuurgalaya, war ninkii caynka ahaa ee inanta xalayta hooyey ma adigaan ahayn? Haa, anigaan ahaa. Waay qisada nooga warrantay. Wallahi inanta waa ka xishoodayoo shaydaanku markuu iyada ii qurxiyaba salaad baan galaa, markuu salaadaa soo jiidhana dabkan fartaa geliyaa, fartaa gelinteedaasi waxay xusuusinaysay naarta Ilaahay, naarta aakhiro, sawtaa kama kulula un baan idhaahdaa buuri. Marka halkaasaan ku hor joogaan xalay oo dhan ku qaboojinayay ilaa intaan kuu soo rawxinayay. Haddaba inantaydii kol haddii aad qof aaminahoo ilaalinaya ahayd intood cidladaa ka heshay lagugu aaminay caarkaa iyo cawrada ah, aniguna iyadii baan kugu Aamina, iminkaan kuu guuriyey buui.